Waxaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Etoobiya oo Axmed Madoobe u hubaysay ciidamadii ugu badnaa oo ku sugan gobolka Gedo iyo Jubbaland oo diyaarisay qorshe ay dib ugu qabsanayso gobolka Gedo. Haddaba miyay la socotaa dowladda federaalka qorshaha halista ah ee Etoobiya ay ka wadda gobolkaas? Dhooltus ciidan oo ka bilowday gobolka iyo dowladda federaalka oo mar kale wajihi karta fashil xooggan. Xildhibaanadii ugu badnaa oo diyaariyey mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ku eedeeyeen in uu ku kacay khiyaano qaran iyo furitaanka baarlamaanka oo la sugi la'yahay. Maxaa dhici kara haddii uu furmo baarlamaanka Soomaaliya? Qodobada kale waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo dagaalka Daacish ka qaybgelinaya markaan ciidamo macawisley ah kadib markii ay sheegeen in taageero ay ka waayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo lagu dhegan yahay loona haysto eedeemo culus. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna. Qorshe halis ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay Etoobiya ka wadaa gobolka Gedo, iyada oo taageero siinaysa Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa diyaariyey ciidan xoog leh oo isaga ka amar qaata, kuwaas oo gaaraya 400 ilaa iyo 500 oo askari, sida wararka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidankan oo ka kala yimid qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo iyo dhanka deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo diyaariyey in ay Jubbaland iska difaacdo amaba ay isaga difaacdo isballaarinta ay gobolka ka wado dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada waxaa Jubbaland u qalabaynaysa dowladda Etoobiya, sidaa aanu xogo ku helnay. Etoobiya iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa heshiiska lagu dhisayo ciidankaas ku soo kala saxiixday magaalada Addis Ababa, sida macluumaadyadu ay tilmaamayaan. Warbaahinta Jubbaland ayaa waxa ay iyadu baahisay maalmihii lasoo dhaafay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu kulan la qaatay guddiga abaabulka iyo isudubaridka qaybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaase la shaaciyey in ciidankaas diyaarintoodii lasoo gebagabaynayo. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya miyay la socotaa arrintan? Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gobolka Gedo 90% ay gacanta ku hayso, magaalooyinka muhiimka ahna ay joogto, haddana waxaa suurtagal ah in mar kale dowladdu ay wajahdo fashil xoog leh oo dhinaca militariga ah, maadaama Etoobiya ay arrintan ku jirto gadaalna ay ka riixayso. Magaalooyinka Doolow iyo meelo kale ayaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya saameyn ku lahayn, amaba waxaa la dhihi karaa maba joogaan ciidamo militari ah, oo waa tii Doolow dagaallo ay ka dhaceen toddobaadyo ka hor, ciidamada xooggana halkaasi khasaare lagu gaarsiiyey. Etoobiya ayaa si toosa waxa ay u taageeraysaa maamulka Jubbaland, iyada oo heshiisyo waaweyn markaasi la soo gashay. Sidaas oo ay tahayna, dowladda Etoobiya waxaa loo ogolaaday in ciidankeeda ay sii joogaan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xitaa kuma xushmaynayso arrimaha gudaha iyo in ay markaasi uga dambeyso dowladda federaalka wixii arrimaha gudaha ee dalka ah. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Dhuumaal ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu ka mid yahay xubnaha ku sugan Doolow ee qeybta ka ah iskudubaridka iyo ururinta ciidamo markaasi la qalabaynayo, kuwaas oo la doonayo in lagula wareego gobolka Gedo, amaba ciidankaasi ay noqdaan kuwo ka amar qaata madaxda ee Jubbaland ee joogta ee gobolka Gedo, si gobolkaas Axmed Madoobe uu ugu loolamo islamarkaana uusan sidaasi uga tanaasulin. Magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya, sida aanu idiin sheegay, dowladda federaalka, sida magaalooyin ay ka mid yihiin Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo, Buurdhuubo oo dhowaan gacanteeda soo gashay. Waxaase maqan weli Doolow, Luuq iyo meelo kale oo Ceelwaaq ay ka mid yihiin, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaarto si ay isaga caabiso duulaanka ee Etoobiya iyo Jubbaland ee isgarabsanaya. Xildhibaano ee ku dhowaanaya ilaa iyo 100 ayaa waxa ay eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey khiyaano qaran. Xildhibaanadan oo 100 ku dhow ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay ku weerarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegaya in madaxweynuhu uu markaasi ee ganacsiga dhoofinta xoolaha Soomaaliya u xiray amaba uu u xayiray Hal ganacsade oo dalka Jabuuti ka soo jeeda amaba ajnabi ah. Xildhibaanada ayaa sheegay in ganacsadahaas uu yahay mid shisheeye oo uusanba Soomaali ahayn, iyagoo hoosta ka xariiqay in nolosha bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay dhaqashada iyo dheefsiga xoolaha nool, islamarkaasna ay lafdhabar u yihiin qaab dhismeedka dhaqaalaha. Xildhibaanadan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in ay ka jawaabayaan cabasho ka soo yeertay bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee ay dhacdo in dhoofka xoolaha Soomaaliyeed hal shaqsi loo xiro. Habdhaqan iyo maamul xumadan aan laga fiirsan ee sida joogtada ah loogu xadgudbayo xuquuqda shucuubta Soomaaliyeed waxa uu cunuqabataynayaa xaqa ganacsiga xorta ah ee muwaadinka, wuxuuna dhabarjab ku noqonayaa kobcinta dhaqaalaha waddanka, ayaa lagu yidhi warka ay soo saareen xildhibaanada. Waxay sheegeen in tani ay abuureyso dad tiro badan oo ku tirsanaa amaba ku noolaa xoolaha nool ay waayeen nolol maalmeedkoodii, iyaga oo sheegay waddanka ay u horseedayso arrintan dhaqaale burbur baahsan. Waxay sheegeen in madaxweynaha meel kasta uu dhaqaale ka raadiyey, haatanna uu bilaabay in dad ajnabi ah uu ganacsigii dalka u xidho, taas oo ay sheegeen inay tahay khiyaano qaran oo aanan markaasi la dhowran karin. Xildhibaanadan waxay ku goodiyeen inay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin marka uu furmo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnaye. Maamulka Puntland waxa uu markaan ka shaqaynayaa sidii ciidamo macawisley ah ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Puntland ayaa waxay sheegtay in ay ka go-an tahay in ay soo afjirto kooxda Daacish, waxayna tilmaamtay in ay dowladda federaalka ka weysay taageeradii ay markaasi uga baahnayd, waxaana iminka ay sheegaysaa in ay hubeynayso dadka deegaanka si ay qayb uga noqdaan dagaalkaas. Puntland ayaa waxay u muuqataa mid markaasi kasii fogaanaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay u muuqataa mid sii go-aysa. Ugu dambeyntiina, haweenka qaranka, gaar ahaan Batuulo Gaballe, ayaa waxay aada ugu dhegan yihiin ra-iisul wasaaraha oo ay sheegayaan in uu ku haysto gurigii hooyooyinka. Batuulo Gaballe ayaa eedeyn culus u jeedisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeynayso in uu boobayo dhulkii ee haweenka qaranka, inkastoo keligeed aysan haweenka qaranka matalin. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in guriga hooyooyinka ay u baahan tahay xukuumadda Soomaaliya oo la doonayo inay ku shaqayso wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, laakiin arrintan waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin haddii ay yihiin haweenka qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan wararkeen intaas ay ku dheyiin, intaan markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.